Kulan weyn oo isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka ku dhaqan ee degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa looga hadlay xaaladaha kala duwan ee ka jira degmada Berdaale ee bulshada haysata dhibaatooyinka xaaladaha nololeed. Sidoo kale waxay baaq u direen odayaasha dhaqanka, waxgaradka oo isugu yimaaday kulanka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda degmada Berdaale ee gobolka Baay inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka ka dhacay degmada Berdaale oo sababay dhimasho iyo shaqaaqooyin ilaa maanta taagan, taasi oo dhimashadeedu ay tahay ilaa iyo afar qof. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaalka dhaqanka, waxgaradka, salaadiinta oo ka hadlaya kulanka.
Daraad ciidankayga ma naqaan shirka jareedeed gobolka wali artay, laakiin degmadiis walan in kula talan mise maamul shay in la wadaag mise akhyaartiis ulmaawdiin shay ganacsiis in la ogayn walaa jeesu sula kala xisaabto maarta.
Langan jeeranu 30 maalmood menka jaray hatan maxbuusa.
Adii ba erti lanki degmadiisa ku awaada dambiile ah usi ka toogdaan lanku usi istoogday loo reeb.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan saxaafadii iyo dhalinyaradii ulmaawdiinka intanka koytiya ayaa iska koyna salaame salaam 114 yaa ka salaame. Assalaamu calaykum. Eedna inas gordaan eedna inaska faylana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan ka jeeysiini. Madaxweyne maykin sheegana Berdaale wali kumid eta Koonfur Galbeed meelooda hukumaas weliba khaasatan hatan dadka hujeediya kumid eta dhibaatadii badati kolley wali koo horsurug ma ojiini, laakiin dhibaatadii hayta meelii an dhamaatay iyo meeliha ku bilaawtay eedaan dareemas beledkun lankoo gudoomiye markuu ku haay helshay dhammaaday mar lamaad kale hatan ani gudoomiye ku awa arri walaan tale ka dhisin wal markaas dadka oo deegaanka degan bay hargaanka yareenkii sharifi oo beledka degan aatam waayanga yanagadan saas daraadii hata marxaladii meel fayle hata marahayta wali ko codsadaan arrintuntange madii adoo madaxweyne nagan ba garaad la kari garaadnimadii taa ayaa hata beledkan baahanyi manbaahan dhibaato kale iyo ziijiid kale iyo manbaahan ku maaragnay lankuu suge waana walku taladi bay hargaankii sharifi iyo hareenkan ta degan walku taladi dadna ma anfaha doono dhibaati jeysidi xumaan oo eed un foolhun oo lankasan ogolaado kornaya jeysidi daraad eedankayga ma naqaan shirka jareedeed gobolka wali artay, laakiin degmadiis walan in kula talan mise maamul shay in la wadaag mise akhyaartiis ulmaawdiin shay ganacsiis in la ogayn walaa jeesu sula kala xisaabto maarta xisaabteeda ay taakiin ku fadhina lankaasay usolan la xisaabtana ini horta degmadan kanagan eedan rajeen weli eed unkugnaha ini gudoomiyaalka degmooyinsho hiran anfuranayna baahan barakacyaal dhibaatahayan usahta dhaxseeda gudoomiye degmo isu iska sheego eedan kugna adina baaqasa garaad inana keendarya eedan fadaay dadkaanu miidiyaha su surmaay mahayn, laakiin lankiba wali walaayba wali nagade walni daba dheerede nagade.
Ani wala leema roogadaw langan jeeranu 30 maalmood menka jaray hatan maxbuusa 30 maalmood menka jaray hatan habaye wala ahaley langa kurku koy hor may arang. Marka hata may eed iyo eedan kuhugnaa shirka golaha Koonfur Galbeed maamul goboleedyada gudoomiyaalka degmooyinka iyo gobolada oo iniska kooyan usoo fidhiyo Berdaala matala ley yeeda eed iyo eed an kuhugno may fadaane ara aslaanka leeraw haninka nagan usoo jagan hayne oo dareeraw beledkuna maaladnama kalehe beernama kale sakanagdoba inlilahayne jagadun le in roogay araas ini haninka nagana fadaan araas na deegi diinay ma fadaan dhibaato badan, dil badan, kacdoon badan, iska dir lama calaamadood oo alaama shaydan ee iyo kacaanka iyo dad liska diraw iyonay tahay walla raw lan lan la ka dhawaw ninkaas mama fadaana. Koonfur Galbeed madaxdiya, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, gobernatooraha, arrinta ugu muhiimka ee iyadan ku warqabaan ma al federaalka ninkaas ninka nagana fadaan lankaasaynu noo bedelo fadaan hoob hanii nagada dhibaato kale dhiyaasa hoobkaas naga nolol ma intaraas waa leer hataa. Assalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe may ku codsadaan anti Berdaala lagma talow horta degmooyinka dadka ku qiibqaadi ankajar maadada koowaad Berdaal lama qiibadba ku dhimasanta taliya saldhigna magabta godoomiye degmana magabta lamadaba dembiilu dowladda yaha dersati ya hukumaasa noo qabsatoy.
Neefkooba gaale baho baaburka dhow dadyay la weydiiyey Berdaal afar qofa ka dhimati, dadku badan ka dhaawami, lang inis warsaday male, lanka meelba la hukumay. Dowladdii may fadaan lamadaas lan hukumaasi inti maxkamad hanayn saarta ummadii heer Berdaalena. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeedna si dadkun hore an sheegeen lang oo degmadunka diidan male, beenga laku gadi beentasay usiinan ogolaanay fadaan muddo kowaad.
Dhammaan odayaasha, ugaasada, dhallinyarada, bacda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bacdu salaam, sabjectiga oo hatigeekununtinisukoyni mayba kumada lang maamul horahay dhibshadeeda in badan badbadadi Bardaal madi hataler may walyara kutaabada fadee degmooyinka madi Koonfur Galbeed la firi oo qadiimiinka haytiyo taas oo tana saas eta lan waqtigay dhammaaday oo belitii dadka baabi ummad xaq soogay oo shacaba dhammaay oo hatana maamul sheeqadow oo hatana too hadeeri may fadaan in lankaas la araga lankuisu langunu matalow ma'a langunu noomad ma'a Bardaala lang matalow ma'a lankaas sanadkan usub madi un hata fiirina mahna martay. We will not forget forever. Waluna hilmaamana ma'a wala sanadkan anta kadhi araas lanka lerow lan criminalew lan dambiilew lan dad shacbi xagsoogiw dad maatee baabi. Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe, guddoomiyaha maxkamadda sare may ku codsadaane inay lankaas maxkamad laha saara, inay lankaas cadaaladda la horsheena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، shirkun geeka iniska koyni maybaa ku mid ayaa shirarkii hore oo aayaha degmada ee dhibshalaku ka hadalaaya lay ku mid ay geeka, maadaama dowladdii Koonfur Galbeed degmiyaaji guddoomiyaalshii badan iniska kooyeen, madaxweynihiina isuuna dalka hadda rooga shirkidaadiyahay ani degmadii guddoomiye hadda matalaw guddoomiyaalkaas aan la jarna oo degmada matalaana gacan ku dhiigle ey lankaas dadkaasuugi degmada dhibaatada yaalay ku dhiidina lan walbabana meeliska ogi. Mayba ku codsadaane dowladda Koonfur Galbeed iyo tan federaalkaba lankan kolleyba isla ognin lan Digil Mirifle ew lan askari ee hooga dalka ew gaashaanlu gaashanka ayaa umata shacabka ka gumaaday. Wali owel hadareeray hadareerena, laakiin ini hata an dareeran dhibaatadii ka dhiiday antaas qof oo ka dhimadan lan iskul hadalin an lahayn hatan hoobuuse Ilaahay mahadle sidiisa rajayaw an ka dareeran aradowna dhibki dhibshe iyo kukuyin mafadaanona ninka dhii. Madaxweyne may ka codsadaane lankaasoy maxkamad oo cadaaladda hadiiba oo jarta in maxkamad la hataaga oo la kala xisaabtama dhibaatadii degmadan ka dhiiday. Wabilaahi towfiiq.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan dadweynaha intinaska kooy, magil ibilaangle, bulshale, garaadle, intinaska kooy 114 ka salaamantiin. Bacdu salaan, ma inta ku salaamani horta alawal madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo unan gordaani garaad markuu garaad maykiin sheegane Birdaala bayada leere bayargaanga degan maamul sistadka koyti lafta oo ada hukumaaso degan isbedelna adiiba bilawti adiiba ka koyti madaxweyne adiiba ka koyti isbedel dad may ka yaabow degmadu maamulka dhaan ka jira 4 sani marjiisanayen dulqaadaani dulqaadka hanoo leedi. Alxamdulilah, shalmay geerooy dadweyniha isgorday, bulshada isbaratay, dadkiya iska taladay, dagaala ku korseenay minga gelini minga nooka jar minka ka ogayni nibada kagam taliyaha saldhigga Baydhawaha jare kugeeshee rooga dowladnimadii shaqeeyahayd laga lihire laga la dhiye system dowlad shaqeeyahay nimanta dowladda hoos uso beesan hadaayanga roogana gobolnan ka shabaana yoona roogan leh anta dad oo may rooge Kuraastiyoo la buubay wal tabadaaya dadna an haysan. Eelboorkii hata furan yaho nabad ma jarta la keeri. Nabada jarta. May ku sababa adiiba Baydhabo roogde madaxweyniga e bershaad walkii jeeli maaragle haka dhawaaw. May fadaane lanka la eraw Araas may eedun kognaa. Gudoomiyaalka amniga ku hadla weertay adi meelaa fadheeti dadweyneyaalka aan weerti. Gudoomiyaha Hudur meel walba kooyan kan jidka baan furnaay minga ki jari obsadaay. Wejigiiska kooy balyaabunamana matelaw. May kin sheegane qalad qalad may ka saxaw. Lankun barhorba daro may ka kooyay gardoro. Maana ogolayn. Aleemasaarjeetana dada kaleedi, markaasna dada kaleedi, hatana wal ahaa kale meelaha kiin fadheedi. May fadaane haddii qabiil sasma degmo eta, golo degaan eta, konsol ka dhisi, una lankun walmali eh. Lanki un fadaana adiiba goraasa niishan. Gudoomiya Baydhabo ka watiinka ba niishan.
Hore madidhi dadkii maamulkii hore siinku dhammaaday inta dhinuu umbirem la eryaa, deg la eryaa, ma degaan eren. Dhibaatada degma degaani ku dhiidi. Degma degaani lang eyoonay lang daba guur ho ana fadoo ba laha gobaday idoo laha ku kaajiya walaa un ku dhiyan. Abdullaahi Hasanow Manuurana masuulun haa isu walaayo khilaafka isuga isu ya abaabuli dada ka dhimidi. Mar lamaad hatina eleemasaaran koo yeeray baadiji hatina dada ka dhimidi. Wal Ilaahay abuuray arantiyeeda maay walna ka dhimideena marna sahaytay see wala ihin erang ma jaran. Hata madii khilaafkii dhii sagaalun beri Araas minka jaray. Beledkii dadjay nabadlehaayana roogana. Hatana bahay maynana eray gudoomiyaalkii 18-ka gobol, 18-ka degmo oo Koonfur Galbeed ee gudoomiyaal iyo shiro hayaan la eray, shirkaasa ku qeyb galaya la eray. Shirkuu sugay shir Berdaale ka mithilaahay meeyaaraas. Ma weeli, anta dadkii ka dhimadi, may ku daran dadko dagaalka koomadi usila doorada ayaa ka dhimadeen, dadko caleemasaarkii jey baadijay ka dhimadeen. Dadba ka dhimadi oo xilhaay degmada Berdaale hilkahaay ba faras magaalada ka dhimadi. Kiis jon lang meel saari male. Lang askari ay lang hildhibaan haayay laka sheegaya meel beledka ka dhimadeen. Kiiska usugaaya taba meel maray mal og. Lambaarayna male. Saas dartiya maysin sheegane mindili gubidi may eray reeyunka mindili gubidi makunaaw. Araas intaba minjayka gubidi ama min kale oo may leeraa is meel kale ku nahay. Nyaanyuru goor gobod wang maka dhamaaso ere reeyunka. Bulshadun diidi arantiyeeda ini Araas mithil. Maysin sheegana ini Araas godoomiye degmo Berdaale us oo mithilaw godoomiyaalkii kale degmooyinka kale ku kooyan dhax fidhiyona nin sheegay ay mithile. Dadkii sagaalun beri minku ku jaray, may leeraa wali ku dhimidi, walba siin ku dhimidi ballaay sidee u ngarne usu fiiriyo ku tabiya hatina ani mithile eray. Tangeede ee ku hungnu waana diidni. Maysin sheegane shirkun jaraa'id saasalan qobadi dowladda qalanja iyo buuja qabto. Dadbaha magaca u korto. Lamaadun lama magaca inti 9 bilood mis lama sina 3 sina malis la doogi korba ere korto. Buterian leta ogolna. Laakiin wala la dooraday hobla ere systemkii wala la ka dooraday yalla galaday ma ogolin yalla na tangeede. Waana mahadsantiin.
Eedaan ku hungna. Baawar hoobusa shilgalaw fariin goosado 10 qof ku toosa. Walku badbaadee 10-ka qof. Hal qof meeli jaro laka nage. Sidii migood nafte madaas gohaas an yaraad dartiya. Makiin sheegane lang oo madaxweyne degmada Berdaale walka ee. Haddii madaxweynaha Koonfur Galbeed ma taageeraw ma ogoli ah lang aawkayba mii dhalna erya nagadaas. Saas dartiye 100% unadakiin hoggaansagna lankun odow wali wadankun koy maawne isu afka marsade muslimiinta ha suuge dhiig mile sabeen mile lan tole ku dambey mile. Saas dartiye lankun noo qobay fadlan yada ku odsadaan. Assalaamu calaykum.